Bay leedahay, shanta dabaq waa Naaleeye Axmed baale. Hal dabaq hal dabaq ee maxay tahay Warsangeliya Isaaqtoona kuma leh.
Waan soo Waan soo wada.
Salaamu calaykum, war salaamu calaykum In adeer.
Iyo yarakaadi Akram, iyo yarakaadi. War heedhaha. Haddaanu isa eeg, haddaan magaca xitaa Isaako xitaa kula qaato, war anu waali baan u arkaa nimankaasi. Gobolka Sanaag haddii laga hadlana deegaamada ugu badan bay leeyihin, ilaa Boosaaso laga aadayo. Haddaba fiirso, haddii Ceerigaabo la yimaadana adar qayb bay leeyihin, calankooda ha ka taagteen ama adigu wax Isaaq noqo ama Garxajis calankiisa.
Inaadeer, adigu Sacad Muuse Tahay soo maaha?
U yarakaadi Akramo, inaadeer. Yarakaadi.
Soo ma ogid adiga iyo Dhulbahante marka laysku kin daro, Sacad Muuse hantidu Ceergaabo ku leeyahay baa kaga badan Daarooda dhama hantiday ku leeyihin, soo ma ogid taa?
Dee soo ilma Seeliciba ma joogaan?
Ilma Seelci keliyaa jooga.
May, waa badan yihin. Ilma Seelci baa ka mid ah tusaale ahaan. Anu waan tegey, soo ma?
De beeraha Sacad Muuse ku leeyihiin baarti oo dhan ka badan.
Bal horta isug inaadeer, middaa ku sheegay, anuu reer Ceergaabaan ahay, Ceerigaabaan ku dhashay, saacaddaasaan joogaa. Inaadeer, horta ma inaadeer, ma waxa runta laysku, qofku markuu caatifad hadlayo mise marka runta inaadeer laysku sheegayo? Ma marka runta inaadeer laysku sheegayo? Ceerigaabo marka la joogo, haddaa iminka waxbaan ku yar tusaya inaadeer, hal meel yaroo baan wax kaa tusaya. Muuse Ismaaciil marka gudaheeda la joogo waa toddoba jifi. Marka Raacaw laga reebo sideed weeye, marka Raacaw laga reebo toddobaa soo hadhay oo garweyn isku noqonaya. Toddobadaa suuqa sare inta ka degta mataqaanaa? Reerka Jibriil Turwaan la idhaaho iyo reerka Muuse Turwaan la idhaaho keliya waa labada reeree soo saaray xataa magaca afarta beelood kaa dhaaratay baa suuq sare degan. Soomaad garan? Muuse Ismaaciil reerka maayirka magaalada kaa Urur Suge, Maxamuud Xaamuud iyo Muuse Yuunus dhammaantood suuq hoose wada degeen. Reerkan Cabdilla Xaamuud la idhaa dhammaantood waxay wada degeen ilaa Ceergaabo inta laga baxayo beerahan maaragtay, halkan geeloodii geelan geelashan imika waata la sameeyo xer masagan 500 oo halaad ay leeyihiin nimankan Cabdulla Xaamuud baa xer u ah. Soomaad garanaa? Runta marka Ceergaabo suuqa sareba la sheego, Isaaqa degaba suuqa sare Ceergaabo marka la eego waa reerka Uduruxmiin la idhaaho iyo reerka Basambuur la idhaaho iyo xoogaa yaroo Muuse Caraa iyo Muuse Ismaaciilko, laba reer, Jibriil Turwaa, Muuse Turwaa. Shanta dabaq ee magaalada ugu dhaadheerna hadda inaa waxba ku tusaya inantaas xataa waxaa la lahaa shanta dabaqa ugu dhaadheer Naaleeye Axmed Baale. Dabaqa koowaad ee Ceergaabo laga dhisay, hadda waa dabaqii koowaad ee Ceergaabo laga dhisay, wuxuu ku yaalaa garoonka hortiisa. Soomaad arag? Halkan dowladda hoose shirkaddii Telesomtu ahaan jirtay ayuu ku yaalaa, ina Xaaji Nuur baa lahaa. Waa dabaqii koowaad ee Ceergaabo
Ee waddadu daba marto, anaa tegey, ee waddadu daba marto masaajidka tagtaa.
Dee siirooga ee waddada aada garoonka hortiisa marta.
Suuriga ee masaajidka
Haa, waa runtii, dee masaajidka tagta, waa runtii, haa.
Masaajidka tagta.
Haa.
Dee anaa tegey, soo ma?
Soomaad garan? Waa dabaqaasaa Ceergaabo ugu horreeyey. Dabaqaa kow soo maaha? Dabaqa labaad ee Ceerigaabo ugu weyn, hadda dabaqa labaad ee Ceerigaabo ugu weyn ama dhakhtarka Ceerigaabo ugu qaalisan ama East Africa ugu qaalisanna reer Habar Jeclo oo Asli Maydibaale wuxuu ka dhisan yahayba Ceerigaabo dhankeedan galbeed buu ka dhisan yahay oo istabta agteedu ka dhisay. Waa lacagta ugu qaalisan ama ka dhisan Geeska Afrika ama dhul Soomaaliyeed ka qaalisan dhakhtarkii lagu dhisayna Habar Jeclaale. Soomaad garan? Oo 35 milyan oo doolar lagu dhisay. Soomaad garanaya? Hoos marka loo socdo, suuq hoose marka loo socdo, suuq hoose sida lagu sheegaya, xataa hoteelada ku yaalla suuq hoose markaad xataa iminka eegto, Hotel Cadami oo Cabdilla Xaamud leeyihiin.
Dabaqa ugu dheeree Telesomta deganta waryaa Naale Axmed baa iskale. Maxaad beenta u sheegi aad u sheegan?
Isug, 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 isug. To Hotel Royal.
Mee Golis baa Golis baa ku qoran haniye, anaa taa ku saxay.
Royal. Golis.
Golis.
Golista xataa dabaqa Golista ku jiro, dabaqa Golista ku jiro.
Golis baa ku qoran.
Shirkadda Golis dabaqay u kiraysan tahay inaar, shirkadda Golis dabaqay u kiraysan tahay waxaa la niman Cabdilla Xaamuda. Dabaqan Talisoonta, shirkadda Telesom maalintii dhaweed soo wareegtana Telesom baa dhisatay oo niman Sacad Muuse iyo niman Ciidagale, shirkadda nimanka ku midaysan ayaa ka dhisay. Waa tan halkii Geed Maraar oo dhan ee xeryaha dowladda iyo dadka shacabka in laga raro halkaasaa laga dhisay. Soomaad garanaya? Ceeri Gaabo ilaa maantaan taaganay, ilaa maalintaasaan ku dhashay. Wallaahi been kuuma sheegayo, hal laami ama hal deegaan oo inaad dhisaysta Habar Jab war Habar Awal soo reer galbeed maaha. Sacad Muuse saddexda hudheele saa iskugu soo jeedee, hudheelka Goljanne laydhaa Ilmo Cali Weyne beeraha ay ku leeyihin waa afar bay beerood bay ku leeyihin Ilmo Cali Weyne. Soomaad gara? Ilmo Saylici waxay ku leeyihiin shan beerood iyo riig bay ku leeyihiin. Intaa hadda Ilmo Cali Weyne keliya, afarta beerood oo Ilmo Cali Weyne keliya haddii laysku daro iyo Harti oo dhan, Gahayle, Jibraahiil, muxuu ahaa, Warsangeli, Maaleya Axmed, dhammaantood Wardaarada oo dhan haddii laysku daro, afarta beerood ay ku leeyihiin nimanka Sacad Muuse, Jibriil Boqore, Ilmo Cali Weyne ay ku leeyihiin, wallaahi hal reeroo lamidi kuma jiro. Hantida ay ku leeyihiin Sacad Muuse Ceergaabo reer la midoo Daarooda ku yeelan karaa ma jiro. Walaahi su-aal ku weydiiya, markaa deegaankii xaggaa laga yeelay? Deegaankii markaanad beer ku lahayn, markaanad baaso ku lahayn, markaanad wax kaloo ku lahayn, warshadaha gacanta ku hayo kuwa reer Sacad Muuse baa gacanta ku haya riiga. Isla Mareykan buu wadegayey riiga labaad ee Ceergaabo ugu weynaa.
Sacad Muusaa gacanta ku hayo oo ina nadalo nin Muuse Turu ay xagga hooye carruur Sacad Muuse ka walaal yihiin ayaa gacanta ku haya. Soomaad garan. Riigga labaadna ina Xaaji Nuur baa leh. Riigga saddexaadna nima Jibriil Turwaa baa leh. Wal halka riigga magaalada biyaha siiya ilaa dhakhtar ha dhihin ilaa iskuul, hal iskuuloo suuq hoose ka dhisan waa iskuulka Safa la yidhaa, iskuullada waxba lagu barto waa primary school Safa la yidhaa, suuq hoose ka dhisay. Iskuulka Safa ee suuq hoose ka dhisan ee yacni xataa xaafadaha ay ku badbadan yihiin dhalinyarta Warsangeliga, Dhulbaanto iyo Gahaylu ay degan yihiin, suuqa iskuulka ku yaallada Sacad Musliin. Marka inaa bal deegaankii intaaba kuma lihiday, adigaaba kaga xaq badan deegaankii nimanka xagga deegaanka u siin aduu deegaankaaga yihi.
Akramo, soo maqli maysid?
Horta mid aan kuu sheego.
Iyarakaadi haniya waan ku dhibaya. Anigu soo hartigu ku amaha intaa suuq hoose intaa bay ama ilma Saylicidhe ama kuwaa kala dhe ama fooqa aan kuleeyahay dhe ama beerahaa dhe, soo xagga hartiga uma badna suuqa hoose. Hartigaas taan wax la qaybsanaya.
Dee suuq xaguu suuqa igu dhex yaallaabe haye.
Ma horta dee dhegeyso. Dee inaa horta yara suuqa sarada eeg Golis wixii xaggaa ka qaybiya soo dhinaca kale maaha. Ilma Saylici xaggee ku yaallaan?
No, qarni baa kala
Nimanka makaayil beerooda halkay ku yaallaan? Kuwa makaayilada
Galbeed bay ku yaalliin.
Inaadeer ma hadda horta dee inaad u yarkaadi anigu waan meesha tegey.
Dee halkay ku yaalliin bal ii sheeg
Anigu intii iga waaba kuu soo koobayaaba eeg. Waxaan ku leeyahay anigu intayda hartigaasaan la qaybsanaya. Calankaa Khaatumaa ku bixinaya tagaska cashuurta.
Dee harti ma wada degtaan
Suga Akramow, Akramow, iska daa kiiska lagu galay 25-kii naadir 2023-kii miyaan
Mee u kaadi de, mee u kaadi. Eeg, Wixii aniga intaa kale iga soo raaca haddaan habar ulahaye iga soo raaca Habar Yunisna G36 baan ku bixinaya.
Balukaadi.
Horta isug, mid baan ku fahansiinaya.
Waa cadaalad soo maa?
War horta isug, inaa mid baan ku fahansiinaya dhalinyartan aad
Laakiin iyagu inay Khaatumo systemkooda soo gaadhsiiyaan maxaa u diidantihin? Ilaa shalay waa adiga lahaa soo gaadhsiiyaan.
Isug, anaa ku fahansiinaya. Inaa anaa hal mid baan ku fahansiinaya. Dhammaan dhalinyartan aad sheegayso Sacad Muuse horta annagaa wada dhalnay, aniga faamiligaygaa weliba dhalay dhalinyarta.
War dadku waa is dhaleen annagaba.
Horta yara sug, horta yara sug, horta yara sug, horta yara sug Hadalka
Yaa dhalay annagaba soo dhulbaanteenna may dhaleen annagaba soo jidala kuwaas. Dadku waa is wada dhalaan, waa caadi.
Hadda yara sug, hadalkaa ku dhamaystiraya. Isla deegaankay beeraha ku leeyihiin waa isla deegaanaan anigu leeyahay, deegaamo kale ku leeyihiinba bariba kuma le. Midda kale timaada, yacni markaad tidhi Dhulbahante gobolka Sanaag oo dhan marka laysku soo daro Ceergaabama haddii laysku dilo inaad bal dagaalkii iminka 88-kii ama
Soo dhamaatay.
War Daarood daa haystay baan ku uri, Daarood daa
Isaaqnimo may u kaadi inaad waxaasoo dhan iska dhaaf. Maanta baashi waa laysku toosay. Akramo, may maqlay?
Gabagabeynaya. May hadalka
Akramo, soo nin habar jeclaa matid? Soo maqli maysid?
May anigu Hadalkan inaan anu habar jeclaamayey.
Siyaa barro meesha kama talin baaba la lahaabee.
Horta isug inaadan hadalka waa kusoo gabagabeynaya.
Inaad Akramo soo dilaa imka habar jeclaanahay.
Anigu meehi inaan nin Muuse Ismaaciil abaanay, anigu hadalka waa
Dee haddeerna adun baa lahaa, haddana habar jeclaanahay.
No, anigu habar jecla kuma oran, habar jeclaanay kuma oran inaad yani
Wallahi wa billahi tullah YouTube-kay galaysa, YouTube-kay ku xidhanta. Wallahi waxaa tiri wax weeye waa habar jeclaan.
Kuma oran anu nin habar nin Muuse Ismaaciil oo Muuse Turwaabaanay.
Waay, Muuse Turwaa soo matid.
Yara dhegeyso, hadalka waa ku
Hayso Muuse Turwaa matid. Anaa haddaba Isaaqo runta kuu sheegay, dhegeysanaadan. Rag waa isqabtaa.
Hadalkaa ku dhamaystiray horta isug, hadalkaa ku dhamaystiray.
Ma horta yara Waan ku dhiibay inaad dee inaad horta yara sugdee.
oranayaa Ayo waay.
Yara kaadina. Raggu way isqabtaan. Waxa walaalkaa hadduu gardaran yahayna qabo, haddii la gardayana u hili, laba jeer buu hili, waa xadiis. Anaa kule haddaad isaaqnimo ka hadlayso, anaa kule dhul waxaynu leenahay wixii Ilaahayna siiyey, isaaqnimadaada lafteeda ku duuli. Wixii suuqa xaggaa ka soo xiga sare innagaa leh, isaaqnimada inagu duuli. Wixii xaggaa suuqa hoosena hartibaa leh, khaatimadooda ha ka taagtaan, hadday doonaan ka Israa'iil ha keeneen, shaqadeenna maa in wiil Muuse Turwaaye iyo nin Naariye Axmed istiraan waa qalad wey oo isku abti. Anaa in adeerkaaga kule soo Cergaabo kulama degniyo makaa halkaa ka sheegaysa hantidayda.
Okay, inaa hadalkii waa dhamaystay.
Anaa kule.
Okay, hadalkii waa dhamaystirtay soo maaha?
Ku
Waa laba kelmadood baan kuu sheegaya.
Sida.
Inaanu nin Muuse Turwaabaanay, Dhulbahanti annagu isma dhalno, ismana guursano, haar waana sharci baa noo kala yaalla. Annaga 2015-kiiba annaga aan nabad kala saxeexanay Dhulbahante. Maantana xeerkii way jebiyeen. Anigoo ah reerkayga jilfida keliyaanahay baanu xabad ku kala saxeexanay. Taa marka la yimaado inaan qodob baa kuu sheegaya inaan Dhulbahanta sookaa ina maqlaya maaso halkaana ma joogo inaan anigu intaa TikTok soo fadhiisano Dhulbahante annagaa idi wasna, hooyadiin baa la wasaa ma oranayno. Waa qabiil badan oo sharaf badan oo mid waalan iyo mid caadiyaba leh. Inaan laba kelmadood baa hadalkaa kusoo gabagabanaya. Inaan anu nin Muuse Ismaaciil baanahay, Isaaq wax la yidhaaho ma aqaani, Garxaajis wax la yidhaaho ma aqaani, wax kaloo Isaaqnimo la yidhaaho ma aqaani. Hal wax baan aqaanaa anu, inaan Muuse Ismaaciil ahay keliya laysoo baraa. Inaan Harti waa diyaar, way joogaan deegaankii, way joogaan. Inaan waxay samaynayaan anigaa kule midh ma samayn karaan. Anigaa kule kartida ninka ragga ay waxa la ninka ragga xiliyihiisa ku faanaa soomaa. Inaan ama Isaaqnimo hala duuliyo ama Hartinimo hala duuliyo ama Daaroonnimo hala duuliyo, inaan anigaa kule Ceerigaaba anaa haysta, anigaa kule inaan waan joogaa, anigaa kule deegaankaygi weeye, anigaa kule awowka awow baan ku dhashay, anigaa kule Ceerigaaba intay jirto calan lama kala dhex dhigaya, laba calanna kama shaqaynayaan, laba dowladoodna kama shaqaynayaan. Anigaa kule inaan xiniyahaygaan saaranahay, anigaa kule ninkii Dhulbahantee cirka igaga soo boodaya Sanaag iga qaadaya ama ninkii Daarood. Anigu Dhulbahante keliya lamaba hadlayo, anu Daarood oo dhan baan leeyahay. Ninkii Ceergaaba iga qaadaya waa loo wada joogaa, ninkii deegaanka iga saaraya waa loo wada joogaa. TikTok annagu intaanu soo fadhiisano iska caayi mayno rag Dhulbahantaa. Annagu TikTok waxaanu ammaansiinay gabdhaha sharafta badan ama gabdhaha Dhulbahantee sharafta badan ama gabdhaha Muuse Ismaaciil sharafta badan. Wax reernimo laydhaa nin Garxajisaan Ceergaaba ka hadli karin, nin Habar Jeclaan Ceerigaaba hadal maanta ka oran karin, nin kaloo Isaaqaan Ceerigaaba maanta ka arrimin karin. Xabad baa ii diyaara. Hadduu Dhulbahanta xabad doonayo soo dhowow baan leeyahay, hadduu nabad doonayona soo dhowow baan leeyahay. Inaan colaad iyo nabadna waan kala labadaba waan garanayaa macnaheeda. Anigaa kule Ceerigaabo ninkii aniga iga boodsiinayow kaale iga boodsiiyo. Inaadeer layskumana faano, ragna waa la is arkaa. Inanka yare reer Hagar ee kasoo qaylinaya Laascaanood ee Laascaanood ku dhashiiyey nimadii reer Axmed Garaad, waxaan leeyahay imaade riyaal soo dhawaada, bal aynu isku aragno golihii Sanaagii, golladii waa la isku arkaya. Waa qodob. Annagu idima caayano, taariikhna waanu idinla sheeganayna, deegaanna waanu leenahay. Dee deegaankii xiniyahaygaanu ku haysanaa. Muhiimadda ah ninku wuxuu taagay xiniyahaygaan ku haysta, war xoog baan deegaankii ku haystaa. Soo Harti ma sheeganayaan deegaankii inaan xoog baan ku haystaa, inaan deegaankii xiniyahayga Kaalay ha layga qaado, kaalay marka layga qaado.
Waay, halkaa idhig waay. Agramow. Agramow. Waay Agramow, adu warkaagu
Maxay ta aragowna hadalkaysi?
Horta isug.
Waay.
Abti, adigana mid baan kugu daraya.
Warkaagu waa cadi.
Abti, Abti, adigana mid baan kugu sii daraya.
Agramow, muri gal marka.
Nin Habara walabaa tahay, innaga waxba inagama dhexeeyaan, colaad kalena inagama dhexayso. Inaadan xor baad u tahay waxaad odhanaysaa. Anigu waxaan ku idhi inamada Harti maalintii deegaanka iga saaraan intaad qol soo fadhiisato aniga igu karbaash, laakiin deegaankii anaa maanta gacanta ku haye. Inamada yara Hartiya qaxoontiga ah inaan aniga ha igu soo dhisin. Anigaana kule deegaankii marka laga qaado halkaa iga cay. Soo nin Habara wala mati intaad isoo qaadato i cay, anigaa kule, laakiin xiniyahaygaan ku fadhiya waana dhameeyey hadalka.
Waay, i yara kaada.
Oo arag weerarow, arag weerarow.
Waay.
Hal mar dhegeyso.
Mr. Somaliland waa ku dhiibi doonaa. Waa ku dhiibi doonaa dee waqti waan isku haynaa. Akram, aad iyo
Waaye hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha markaad kusoo noqoto iga jawaab sax.
Somaliland Waanaa kaaga jawaabayay. I yara kaada, waqti waan isku haynaa, ha degdegina. Inanteenu ku ixtiraamaynaa. Haniya, may maqlaysaa?
Haa, ariga waan ku maqlayaa.
Yaa ku soco.
Niyo horta anagu qolyaha iyaga Dhulbaantaha markaanu hartinahay MG baa horta noo qaabilsan faanka iyo xaggaan ku dacaayadaynaa. Idinkana 90% horta reerka Yusra idin qaabilsan. Dee wuu bilaabay bahal buu saa u bilaabay. Annagu waxaan leeyahay Muuse Ismaaciil dadkaan war Daarood oo dhan maxay kaas
Cayda laakiin cayda annagu cid macaayayna, cayda joojina.
Inaa racay ma jirta naga galmurka daa dadkan hiid ku gaadhayo. Acuud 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 acuud. Horta inaa markii ragislaynayayna adigu horta dee magac dhadig baa horta ku qabtay. Dagaalada hore aad ka sheekaynaysaan Aamina Ismaaciil, maxay tahay, Aamina Ismaaciil baad ka ahay horta, taasaan horta kaaleeya ina markii horena meeshan maxay tahay waxaad ka hadlaysaa annagoo Habar Yoonis, annagoo keen, annagoo Habar Jeclaa baa deg. In adeero afarta dabaqa horta aad sheegayso afarteeda waa lagu leeyahay. Ninkaa arag oo tegay Ceeri Gaabaana kugu qirayo nin adeerkaaya. Taasi horta waa taa. Inta guri aad ku leedahayna waa lagu leeyahaa. Suuq hoose, suuq sare haddaad leedahayna mid hoosaa laleeyahay, weliba suuqa ugu weynaa. Dabaqyada ugu waaweyn ee suuqa kaaga taagan kuwo kasii waaweyn baa annagana suuqa nooga taagan. Sistamka iyo maamulka aad ka sheekaynaysana dee walaal sistamku nabad buu ku yimi, nabad baad ku maamulayseen. Dhulbahantoo dhamme markii hore iyo hartiga dhinaca Harti waqooyi dee Somaliland bay ahaayeen. Hadda laakiin tii way kasoo waadi. Annagu system baanu samaysanay, sistamkii Somalilandna waanu isku dhacnaa. Shalay oo u dambeysay baanu walaalahaya oo Majeerteenoo dhinaca isku xignay oo noo soo heliyey aanu ku nidhi wixii Somaliland aanu ka diidnay idinka yeeli mayno, aanu calinkoodii suuqa dhexdiisa ku jeexjeena. Horta taasaan kaa leeyahay. Annagu system baanu yeelanay, maamul baanu yeelanay, Khaatimo waxaynama marto degaan inta aanu ka degno dhulka Ilaahay ballaariya cagta aanu ka dhigno systemka maamulka SSC Khaatumo baan dhiganaa. Ilaahumaan laba buul ku yeesha anigu Ceerigaabna xabaad ka shekinaysa dabaqya waxaad ka hadlaysaa.
Shalay buu ahaa adeerkaa markii uu hadlayey ee uu yidhi harti ma dego oo Dhulbahanta ma dego Ceerigaabo. Anigu naag Jaacsiyaada baanay marka hore, adiguna Habar Jeclaa baad sheegaysay, markii dambaa Muuse Ismaaciil baadha. Buqdharkayn iyo Oog baa kaarayaashii Jaacsiyaad horta kuu dul yaaliin. Afartii gaadhiya dawcada ku qornayd Sacad Muuse kuu soo galay ma dhaqdhaqaaqi karaan, mana gurman kartid, ismana dhaqaajin kartid. Ceerigaabo wiilasha yarar ee Naalay Axmed ee indhaha gudgududan anigu waan ku kalsoonaha. Shalay baad afkaaga ka lahayd walaale, cajaladu way duubantaa oo dadkaa kale reer Sixishaxaaq baa macalaa ka markhaatiya. Adeerkaabuu ahaa ninkii iska dubay ee yidhi Ceerigaaba loog baa iigu xidhan, wax soo geli kara iyo wax ka bixi karaa midna ma jiro. Inamadii Naaley Axmed way tageen. Calanka carqaata baad tidhaahdeen, calanka iyagoo ku xaragoonaya haddaydaanay dafiri ahayn baa laga soo duuba fiidiyooyo suuqa hoose Ceerigaaba iyagoo taagan. In adeerkaabuu ahaa shalay ninkii qiraye, inanka yare Muuse Ismaaciil qiraye yidhi meherad aanu leenahay nimanku Dhulbaantoo BK ama ku xaragoonay intay noo yimaadeen oo qadadii naga cuneen oo ay lacagtii bixiyeen ayaa niiq intaanaan odhan bay naga baxeen oo magaaladii huwantii baa ka buuxda ay lahaayeen. Cid kalena maahayna, wiilo Naaley Axmede bay ahaayeen. Warsangelina magaaladii weli gurmadkoodu maba soo gaadhin. Inamadooda Naaley Axmed ma meesha jooga. Horta taasaan kaa lehay, xabad waad soo ridi weydeen, xaafadiin wax ka dhaqdhaqaaqa waa la waayay, ma fahmaysaa? Habeen hore oo dhan inamadii reer jamaahiirta magaalada waxay ku asbayeen xabad.
Soo kii gawaarida c tdc wax ku Qorayeen miyay dhaqaaqi waayeen?
Habeen hore oo dhan inamadeera xabad bay ku harqiyeen magaalada. Ilaahay baan ku dhaartay, qush qof kasoo siiya waa la waayay. Horta inaadeer taa horta taasaan kaa leeyahay. Qoladan galbeed joogtaa timi galbeed bacda hadda halkaad kaga sheekaynayso baad horta u dhiibtay, laakiin ninkan waa nin magaalada too ku soqeeyoyo asxaabteedaba kala yaqaana oo tan horta kaba dhaadhicin maysid. Magaalada inaan degno annagu afarta koonana ciidankeesa si Khaatumaa kaga wareegalisan, magaaladana 4000 oo wiiloo yar oo Naalay Axmed ab hoosta kaga jira oo wada BKM iyo wada madha maxay tisha iyo wada bumbooyin sita. Maa walaala la dagaalanti soo kuwa hubka sita isku soo sawiraya shalay adeerkaa miyuusan clipka
Soonigii haddana xitaa wadada u tilmaamaya laftiisa, wadada waa taalkaa mara.
Haa, Ilaahay baan ku dhaartay, shalay buu odaygii lahaa magaalada loog baa igu xidhan uu hadlayay oo yidhi Dhulbahanta xabadda naga daaye, waar xabadda naga daaye, nabadaanu qornaa, imaa naga daaya xabadda. Ilaahay baan ku dhaartay, telefoon kalaan ahayna waan daari lahaa. Annagu xabad ma doonno, dagaal ma doonno, inaga daaya qulquladda. Dee qulquladda inay iska daysaan buu ninkanana kugula talinayaa in adeerka oo dadka nabad la qaadatidi, aadna daantaada joog walaalle, isna daantiisa ha joogo. Waa diiday soo maha? Dee ku kala adkaada ninkeena Lee Axmed. Wallaahi anagu idinku iman mayaan, anu waan ku kalsoonaa wiilashaan indhaha gudgududan, waan ku kalsoonaha. Halkan anu kula dul maxay tihi Buqdharkayn waxaan kuu fadhiyaa iyo og sida caadiga ma jeerteenna ma joogo, hiil hartina ma joogo, heblaaya ma joogtee, idinkiyo Dhulbahanta waad ismudantihiin.
Majeerteenku way joogaan, way joogaan, Ceerigaabo way joogaan.
No.
Ilaahay ka yaab.
No.
Waa kuwa xagga Boosaaso ka soo gala, way joogaan, way Ceerigaabo way fadhex fadhiyaan, soo kuwa jooga ma way degan yihiin Majeerteenku. Hani dee Majeerteenka miyaad
Miyaa halkaa kama hadlaysaa weerarow?
May hani War waa jirib weeye, jirib ee Majeerteena baa degaa Ceerigaabo degaa.
Inantu waxay leedahay dhanka ciidanka ka hadlaysaa.
Walaa waana garan, waan halkaa kusoo qora, waan ku arkay Ceerigaabo.
Ha, maya, ismaydi fahmin. Weerarow. Inantu waxay ka hadlaysaa
Hani kol baa kasoo qoray, waan filaya. War way joogaan.
Cidda maanta Maya, eeg, cidda maanta qoriga sida u diyaar bay waa Dhulbahanta.
Soo waa roob. Gahayle, Gahayle. May, Gahayle waa Majeerteen wey.
Ha, dad badan baa dega, dad badan baa dega.
Gahayle waa Majeerteen wey.
Marka hore maxaa laga hadlayaa?
Maxaa tiri?
Waan idin salaamay.
Waanu kaa qaadnay.
Maxaa barnaamijku waa maxay? Muxuu ku socdaa? Waan maqlayaa.
Maxay sidaad saabarow?
Adigu se nin Habar Awala adigoo ah, sideed usoo raacaysaa markaa Daarood iyo aad ula safanaysaa Harti?
Aduu qola maata?
Maqolaa markaa la isku weydiinaya wax.
Aa, qola maatay aduu?
Anuu Habar Awal baan ahay.
Habar wayaad ka tahay?
Sacadka.
Sacdiyaad ka tahay?
Dee waxbaa sii dhaafinaya, halkaa inoogu jooji.
Ayaad ka tahay Sacad? Anaa Sacad Muuse, ayaad ka tahay Sacad?
Maxaad la sii qodaysaa markaa Xuseenka?
Waa la isbaranaya, yaa tahay dee meesha waxba laguma qariye. Idaacadda Radio Rusheeg baa la yidhahdaa.
Xuseen.
Yaad ka tahay?
Xuseen baan ahay.
Xuseen ayaad ka tahay? Anaa Xuseen Abukore.
Dee maxaad la sii kala goraysaa? Dadku waa isku mid.
Anaa Xuseen Abukore, yaad ka tahay?
Anuu reer Jabuuti baan ahay marka hore.
Jabuuti iyo China kumaan weydiina, Xuseen Abukore yaad ka tahay?
Bahgabo.
Bahgobe ayaad ka tahay.
Dee maxaad la sii qodaysaa kolba?
Anaa bahgobe ayaad ka tahay, bahgobe.
Halkaa inoogu jooja haddaba.
Haddaba ayo Garxajis baa tahay, hoos igu deg.